Mas-uuliyiin dad shacab ah ayaa waxyeele ka soo gaartay qarax ismiidaamin ah oo salaadii Jimce kadib lagu weeraray xilli ay ka soo baxeen masjid ay ku tukadeen khudbadii maanta. Qaraxa ayaa waxa uu si gaar ah uga dhacay masjid lagu magacaabo Bumbushaar, kaas oo ku yaala xaafadda Wadajir ee magaalada Baydhabo, xilli khasaare badani uu geystay. Ruux isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa la sheegay inuu beegsaday wasiirkii cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed iyo dad kale, waxaana qaraxa ku dhintay, Allaha u naxariistay, wasiirkii cadaaladda maamulkaas Xasan Ibraahim Lugaab, qaar ka mid ah ilaaladiisii iyo dad shacab ahaa. Wasiirka ayaa waxaa sidoo kale la dhintay wiilkiisa oo darawal u ahaa, waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in dhimashadu ay ku dhowdahay ilaa iyo shan qof, halka in ka badan 10 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Dadka ku dhaawacmay qaraxa ayaa la dhigay isbitaalka guud ee magaalada Baydhabo, waxaana qaarkood ku jira kuwo garaab ah, sida ay sheegeen howlwadeennada caafimaadka. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka hadlay qaraxii maanta lagu dilay wasiirka cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu tacsi u diray ehelada uu ka baxay marxuumka iyo wiilka uu dhalay oo qaraxa kula dhintay. Waxa uu ahaa haliyey waqti badan geliyey dib u heshiisiinta iyo horumarinta bulshada Koonfur Galbeed, ayuu hadalkiisa sii raaciyey madaxweyne Laftagareen. Si lamid ah guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu tacsi u diray ehelada iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa labadooda ku eedeeyey in Al-Shabaab ay ka dambeeyeen qaraxii maanta. Toddobaad gudihiis waa mas-uulkii labaad oo ka tirsanaa maamulka Koonfur Galbeed oo qarax ismiidaamin ah lagu dilo, waxaana maalintii Arbacada ruux isku soo xiray waxyaabaha qarxa oo magaalada Marka ku dilay, Allah u naxariistay, guddoomiyihii degmadaas Cabdulaahi Cali Axmed Waafow. Shacabka iyo madaxda Soomaalida ayay u muuqataa in tacsi un ay ka soo hartay xilli goor walbaahi shakhsiyaad indhow ah dadka iyo dalka la dilayo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.